34 sano oo ay Somaliland ahayd dal iskeed u taagan, walow aan ilaa hadda dunidu marna dal ahaan u aqoonsan, balse waxaa soconaya dadaalada kala duwan ee xafiisyada dawliga ee dalku ay ku fogayiin sidii loo gaadhi lahaa isku filnaansho meesha ka saari kara gacmo horsiga shisheeye iyo in la sugo kaalmo dibadeed.
30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan waa leenihiyo samiirku raacdaynta.
Wakaalada biyaha Hargeysa ayaa ka mid ah xafiisyada dawliga ee dalka ee sanadihii ugu dambeysay si weyn shaqadeedu usoo mudhbaxday, gaar ahaan diyaarinta qorshihii Hargeysa ku heli lahayd biyo ku filan. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo qaybtiisii koowaad hore loo daafuray ayaa waxaa mar kale la diyaarinayaa wejiga labaad ee isla mashruuca. Warbixinteeda maaha mid aan maanta kaga waramayo biyo ballaarinta Hargeysa halka ay marayso iyo maraaxilkii ay soo martay, waxaanse markaan dul istaagi doonaa dadaalada aan marna la hilmaami karin ee halwadeenada wakaalada biyaha Hargeysa ku fogayin sanadihii dambe ee ah in la helo isku filaansho looga maarmo gacmo shisheeye, gaar ahaan dayactirka, dib u habeynta iyo sidoo kale tayeynta adeega ay Hargeysa u hayso wakaalada biyaha Hargeysa.
Adduunyada kadabka yaal biyuhu kowbay kay.
Kadiyo waa deeqalo, waxaa ka abuurma nolol.
Sanado badan ma jirin xogo la kaydiyo oo ku saabsan ceelasha. Sidoo kale markastoo ay timaado cilad, waxaa loo baahanayay in la helo shirkado qaata qandaraasyo kala duwan, kuwaasoo ay ku bixi jirtay kharash iyo sidoo kale wakhti dheer. Taa beddelkeeda, wakaalada biyaha Hargeysa waxay bilowday in la ururiyo dhammaan xogaha ceelasha, sida xaaladaha ay ku sugan yihiin, heerka biyaha iyo sidoo kale xaaladda qalabka ceelasha. Waxaanay wakaaladu keentay qalab kala duwan oo lagula soconayo xaaladda ceelasha biyaha Hoorahadley, Geedeeble iyo sidoo kale Laastuure.
Xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada ee wakaaladda biyaha Hargeysa waxay si dhow ula socotaa xaddiga biyaha ceelasha ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxay si dhow ula socotaa water levelka iyadoo adeegsanaysa qaab casriya, SCADA system. Waxa weeyaan system casriya oo lagala socon karo xaddiga biyaha ceelasha, water levelka. Faa'iidooyinka la socodka xaddiga biyaha maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah inaynu maareyno biyaha hoose annagoo og tirada iyo tayada biyaha hoose, xaaladda kaydkeenna, annagoo ogaan karnaa mustaqbal ahaan, future ahaan, bal kaydka intee buu nahayn karaa.
Dhinaca dayactirka, wakaaladda waxa uu suura gashay in la keeno laba wiish oo kale ah 3 tan iyo sidoo kale 14 tan oo loo isticmaali karo hubinta ceelasha iyo kabedelidda bamka. Waxa uu fudaydinaya dhanka kale dayactirka iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee ceelasha laga fuliyo.
Ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada badqabkiyo shaybaadhka quburo cilmi baadhisteede.
Waxaa wakaaladda u suuragalay in ay keento ejiin weyn, kaasoo wakaaladda ka caawinaya sifaynta ceelasha, islamar ahaantana qayb ka noqday qalabyada kala duwan ee wakaaladdu ay soo iibsatay si si buuxda loogu dayactiro ceel kasta oo ay ku timaado ciladi.
Kadiyo waa deeqalo, waxaa ka abuurma nolol.
Waxaa ka abuurma nolol.
Markii ay dhammaystirantay dayactirka ceelasha, ugu dambeyn waxaa suuragal wakaaladda u noqday inay soo iibsato riig cusub in dhaqaale ahaan ay ku baxday lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka, kaasoo ay si toosa wakaaladii samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa uga soo iibsatay si loo bilaabo qodidda ceelal cusub oo horle, meeshana looga saaro ceelashii laga dalban jiray hay-adaha caalamiga ee sidoo kale shirkadaha in laga caawiyo qodidooda. Ejiinkan iyo sidoo kale gaadhiga qaadaya iyo wiishkan ay mas-uuliyiintu tilmaameen inuu awood u leeyahay qoditaanka ilaa 600 oo mitir oo dhulka.
Hargeysa waxay markii koowaad yeelatay riig awoodda ceelka uu qodi kara ay gaadhayso 600 mitir. Qoditaanka ceelashu waxay ahayd arrin ay nagaga baxdo waqti iyo dhaqaale badan. Riigan iyo qalabka heliya iyo labada gaadhi ay ku rakiban yihiin oo ay ku kacday dhaqaale dhan nus milyan dollar ama 500,000 oo dollar waxay noo hirgelin doontaa in ceelashan u baahan nahay aan u qodano waqti kooban, iyadoo ay noo badbaadin doonto sidoo kale dhaqaale badan. Helitaanka riigan ay heshay wakaaladda biyaha oo noqonaya riiggii koowaad ee gacanta awoodiisu intaa leegtay gacanta ku hayso mid ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland, waxa uu sidoo kale inoo hirgelin doonaa dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo aynu ku dari doono 5 ceel oo cusub. Riigan waxa uu noqon doonaa mid la adeegsado muddo dheer, isla mar ahaantaa waajibka saaran wakaaladda biyaha Hargeysa Iyo dowladda Somalilandba waxa weeye in la ilaaliyo in si habboon loo isticmaalo riigaas oo aanu noqon mid naga khasaara, keenana niyad jab ah inaynu ku dhiiranno kobcinta hay'adaheena dowladda.
Waa isku filnaansho kale oo suuragal ka dhigi kara sannadaha soo socda in Hargeysa ay wax weyn ka tarto biyihii la filayay in magaaladu ay hesho.
Abari waa biyo la'aane, togaga badda galaya xidho, ballaya qodo soo dalmaa.
Nadaafadda biyaha ceelasha ayaa dhanka kale wakaaladdu si weyn wakhti u gelisay, iyadoo la keenay qalab kala duwan oo lagu nadiifinayo ceelasha biyaha, dhuumaha ay biyuhu raacaan ilaa laga soo gaarsiinayo xaafadaha Hargeysa.
Intay ka basha u yartahay naflu kama maarmi karo, nimcadu waa kalax biya, ciddii kaydsataa rajale.
Mas'uuliyiinta iyo madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka duulaya in laga hortago haddiiba ay gabaabsi noqdaan ceelasha biyaha Hargeysa xilligan laga waraabiya, waxay diyaariyeen dhaamka weyn ee Kol Qoray oo ah kan ugu weyn guud ahaanba Somaliland, kaasoo kaydinaya biyo baaxad leh si loo qabto biyaha roobka. Waxaa sidoo kale la bilaabay daraasadda la xidhiidha samaynta dhaam biyood kale, kaasoo laga hirgelin doono deegaanka Galsaxar.
Qorshaha iyagu waxa weeye in sanadada soo socda xoogga la saaro ka faa'iidaysiga biyaha roobka, lana dhiso dhaamam waaweyn oo wax weyn ka taraya biyaha magaalada Hargeysa. Dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya horumarka, hadday yihiin Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo hadday yihiin Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo dhammaan hay'adahaas oo dhan, waxaanu la wadaagnay qorshaha ah in magaalada Hargeysa ay u baahan tahay ka faa'iidaysiga biyaha roobka, loona dhiso dhaamam waaweyn, sidoo kale laga shaqeeyo waaritaanka biyaha hoose.
Wakaaladdu waxay muddo gelisay dadaal badan sidii ay u fahmi lahayd ulana socon lahayd xogta biyaha dhulka hoostiisa iyo tirada sanadada ah ama muddada muddo intee laag baynu ku sii tiirsanaan karnaa iyo maxaynu ka qaban karnaa, iyadoo taasina ay bilowatay bilowgii aasaaska xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada. Waxay sidoo kale wakaaladdu sanadadan dambe xoogga saartay sidii loo dheereyn lahaa cimriga biyaha dhulka hoostiisa, iyadoo la hirgeliyay dhaam hoosaadyo waaweyn, isla marhaantaana gacanta lagu hayo dhaamka dalka ugu weyn hadda ee oo dhismihiisu gabagabo ku dhow yaa loo yaqaano dhaamka Qoray, qorshaysan yahayna ama ay socoto qorshaha daraasadda dhaamka labaad ee Hargeysa oo isagana aynu filayno inaynu dhisi doono sanadada soo socda.
Dhammaanba qorshayaashaasi ku yimi isku filnaanshuhu waa kuwo daboolaya baahidii shacbigu u qabeen inay helaan biyo nadiifa oo ku filan.